Etoobiya oo khatar kusii haysta isla deegaanka ay gumaysanaysay, ayadoo laga rabay madaxdan inay yidhaahdo dhul baa annaga naga maqan, in dadkaas xuquuqdooda aad siisaan, ayaa waxay u ansixiyeen. Hadda waad ogtahay, raggan waa raggan kaarka wadaniyadda. Intay Jigjiga tageen bay yidhaahdeen deegaankan wax iskale Etoobiya iskale. Dadkaasaa wadaniyad xoqonayo. Maanta waxay diidayaan markii la yidhi waxaan doonaynaa dowlad samata bixin in la sameeyo, oo yacni dowlad xilgaarsiin ah. Dowlad xilgaarsiin ah maxaa laga wadaa? Waxa weeye waxay qabanaysaa doorashadii, amnigana ayadaa mas-uul ka noqonaysa, maadaama la arkay Koonfur Galbeed say doorashadu u qabteen, loo qabtay gobolka Banaadir, xaggana la ogyahay. Marka wax yaraan idiin sheega, arrintan ka hadlay waa Etoobiya. Walaalayaalow, Etoobiya wax ka jirta khatar. Xataa qodobkii badbaadinayay deegaankaas oo yacni gumaystuhu siiyey dalkaas ayaa, oo qodobka 37, 39aad ayuu wuxuu rabaa Abayi inuu ka saaro, oo dabcan qodobku wuxuu xor u siinayaa maamul goboleedyadu inay wakhtigay doonaan ka go'aan. Haddii qodobkaa la ansixiyo, deegaankaas waa u dhammaatay. Nasiib darro, jabhaddii dagaalami jirtay cid garab gashay waayday, oo waa tii ay Soomaalidu dhiibayso, Somaliland number one u ahayd. Markuu walaalkaa cadow kula u noqdo, dabcan oo dowlad kula jirtana aysan jirin, waxay ku qasbanaadeen istaraatiijiyaday qaateen. Anigu waan ku taageersanay, laakiin haddana meesha waxbaa nooga maqan. Haddadan waxaa laga doodayaa dastuurka Etoobiya in wax la bedela. Ayaga waxba looguma darayo, because dadka duurka jira ayaa la iska ilaalinayaa. Meesha xuquuq kama jirto, warshado kama jiraan, ganacsi kama jiraan. Xataa warshada shidaalka oo fertilizerka laga sameynayo, lacagta waxaa qaadanaya Amxaaradaas iyo Oromadaas, ayagu shaqo kuma leh. Meesha aan ka hadlaya maxay tahay? Meelaha muhiimka dabcan ood ogtihiin, Baabili, xataa meeshii dhulkii Ciisaha dabcan waxa la wada siiyey Oromaa la siiyey. Waxaa khatar ku jirta, fiir, dhulkii Nagey la aaway, Masna Soomaali baa lahayd, waxa la siiyey Oromaa la siiyey. Harar iyo Hawaas Allahayo la helaa la dhihi jiray, maanta waxba ma jirto. Maanta intay halkaas soo dhaaftay ayay Baabili la siiyey, ayadii Oromay ka mid tahay. Jigjigaa loo soo socdaa, waxaa la leeyahay waa magaalo federaal baa laga dhigayaa. Arrintii way dhaaftay. Hadda waxaa la wadaa 3 milyan oo Oromo in lasoo dejiyo Jigjiga, iyo waa kuwa cusub hadda ayagoo hadda ka baxeen Oromo iyo Goday iyo Jigjiga. Goday waa meeshii ciidamada Soomaaliya ay dib u qabsadeen, maadaama ciidamadii Soomaali Galbeed. Marka waxa weeyaan, jabhaddu markay jirtay waa laga hiibaysan jiray, inkastoo jabhaddu ay victim ku ahaayeen oo aad dabcan markii laga tago magaca qabyaaladda uu leeyahay, waa dad goba goba dagaalamay, waxaas yar waa mayrar, yacni sharafta magaca Soomaali kor u qaaday intay meesha ka maqneed. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdan hadda jirto Soomaaliya, dee waad aragtiin, mar walba halkaasi ku noqnoqonaysaa. Ma naqaana waxay u ogolaatay. Markay xaggaa tageenna, hadda tiimkii hore markuu xaggaa joogay wuxuuba siiyeyba dalkaasuu siiyey. Waxaan dhihi lahaa at least siyaasad ha lagu garab galo inay intay kasoo noqonayaan xuquuqdooda inay helaan, in aysan noqonin deegaankaas deegaan aan la soo celin karin. Haddii qodobkaas laga baxo waa bes. Haddii for example maamuladii kale ay meeshooda ka shaqaysan karaan, oo ka waran aysan ayagu ka shaqayn karin Benishangul ama Amxaarada ama meel ay kama shaqayn karaan? Waa inay meeshooda ka shaqeeyaan. Yani waxa weeyaan, cadkanow anaa kule kaagana kula lihi. Allah u naxariista siduu qoray Cabduqaadir Oromo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidan khatar bay ku jirtaa, oo waxaa lagula dagaalamayaa xadka Kenya, Liban, reerka Garada, Garaha oo gobta ayaa lagula dagaalamaya, dhexdaa lagula dagaalamaya, reerahan Dirka iyo Ajuuraanka iyo Karanlaha lala dagaalamaya. Xaggan kale markaad soo marto, beerihii Hawiyaha dhulkooda dhan waa la qaatay oo waxa waa Oromaa la wareegtay. Xagga kale Ciise waxaa lagu diray, Cafar baa lagu diray. Xaggan kale beerahan Daarood oo Ogaadeenka iyo ayagii baa laisku mashquuliyey, reerba reer baa laga horgeeyey. Yani waxa weeyaan nin walba waxa la garab dhigay qof ka xoog badan. Wadinkii ogaa xildhibaan dhan inta la dilay, nin Amxaar uu dilay, cid ka hadashay aysan jirin. Waa waxa weye, inkastoo ninkan uu dadaalay oo nin gob uu yahay oo wax weyn uu qabtay, haddana markuu isagu joogay ayay waxyaalo badan oo khalad dhaceen oo siyaasad ahaan. Marka maalin dhoodna waan duubay, war adeerayaalow, dooda jirta ka qayb qaata. Waa cadow cadow intaad tiraahdo, warde haddaan waxba qaban karin oo annaga waxbaba haynin, intaad tagtiin, intaad ka qayb qaateen, xuquuqda aad leedihiin dadku ay leeyihiin waa inaad dhaaftiin oo tirahdeen annagu maadaama aan dal kale ahayn oo nalagu daray, waa inaan ka xuquuq badannaa Amxaarada iyo Oromada, qodobkaana aan nalaga taabanin, madax bannaanida aan laga taabanin. Haddana waxaa heshiiyey Amxaara, Oroma iyo Tigray ayaa heshiiyey. Waxay Eritrea la heshiiyeen, waxay la dagaalameen ninkan, annaga kuma jirno. Si loo soo celiyo waxbaa loo ogolaanaya, dastuurka wax loogu daraya. Adiga maxaa lagugu darayaa? Waaba adigoon ka mid ahayn ba Etoobiya ka waran oo dadkaagii la cidhibtiray, la baabi'iyey. Waxaad garanaysaa hadda meelahan hadlayo Somaliland, waxaa laga yaaba inay yidhahdaan 340 qof oo Isaaq ayaa waxa lagu dilay magaaladan Oromada. Ayagaa ugu badnaa markaas meesha la yidhahda Masna, ayagaa ugu badnaa, aqlabiyada ay ahaayeen. Xagga kale Guraa degana, waa la baabi'iyey, waa laga ciribtiray. Demographic change baa la sameeyey. Meeshan hadda Guraha iyo beesha Sheekaashi ay degan yihiin.
Oo webigan Shabeelle waa meesha kasoo burqada. Hadda dhul Oromaa laga dhigay. Demography change baa la wadaa si loo ilooba. Waxay rabaan inay sheegtaan Hargeysa. Hargeysa sheegaan waa geed kharar. Bal ka waran ya oo annaga magaalooyinkooda imisaa magaca Soomaali ah, imisaa magaca Soomaali haddii magaca lagu noqonayo? Oo waxay ku leeyihin Balcad annagaa le, waa Baalcadi baa la yirahdaa. Adoo meesha madaxweynuhu kasoo jeeda reerkiisa ya Garbaharey annagaa iskale, oo meesha Siyaad Barre ku dhashay, Allah u naxariisto, inkastoo la dhaha Shilaabu ku dhashay Etoobiya meel ka mid la yidhahdo. Yacni waxa weeyaan annaga dhulkanaga dhan bay qaateen raggan walaalaha annaga, waa dadaan isu dhowna Oromada, laakiin waa la fogeeyey. Intay xuquuqdooda heli lahaayeen Sidaamo, Baale iyo Hararga ayaa waxaa la yidhi Soomaali baa khatar ku ah. Caqiide waxaa looga dhigay noocaas, sida annagaba caqiidadna looga dhigay inaan la dagaalamno beel kale. Hadda waxaad arkaysaa kuwa diaspora, yani qabyaalada meesha ka wada. Haddii la yidhahdo Soomaaliya la difaacaya, hal qof oo lacag diray male, hal qof oo Etoobiya aan jabhad ku furra, annaga jabhad bay nagu furtay male. Maxaa loo waayo? Waayo haddii la yidhahdo qabiil boqolaal baad bixinaysaa, maxaa kuu diiday? De iimaankii baa eber, halkaasaa eber ah. Hadday nagu furtay jabhada, hadday dhibaato nagu furtay, haddayba fududa, annaguna maan ku furro, maan dhex gallo, maan caawina, xaq baan u leenahay, because dadka waabaa la dulmiyey ba. Hadda Tigray wixii lagu sameeyey, Amxaara wixii lagu sameeyey, wax caadi maahan. Oromada markii laga tago qabiilka madaxweynaha oo inkastoo uu falaasho yahay, meelaha kale eber baa laga dhigay. Maalin garab gallo, adoon dowlad ahayn baad garab gal kartaa. Maxaa noo diiday? Haddii habeenkii waa lasoo kacaya, markas waxa lacag bixiyo, reebel baa nala dagaalamay. Raggan weligood Soomaaliyaba arag ayaa lacagta saa usoo ururinaya, because rag baa ka dambeeya oo hadaf baa meeshan. Waxaa la rabaa Yahuudiya Amxaara inay qaadataa la rabaa. Waxaa la rabaa dhulkana laga qaato. Horey waad maqli jirteen, hadda maanta waad aragteen idinkoo arkaya ayaa qabiil baa lidinku. Hadda maanta Somaliland baa Israa'iil baan walaalna dhehaysa Amxaara, shalayna maxaan dhehayna? Waxa ku yaa ku xigaya? Ma waxa ku xigaysa Galmudug baa ku xigaysa. Hadda waxaad baciidsanaysa berri caadi bay noqon. Walaalayaalo, waxaan leeyahay Soomaali meel walbay joogtaa ayaa mustahdaf ah. Aabbayaashanada iyo awoyaashanada waa dadkii diinta ilaa Andalus gaarsiiyey, taariikhda habana laga reebee, ilaa Yurub iyo meel walba gaarsiiyey. Xataa Axmed Gurey iyo dadkii Soomaalida la hubay baana lagu qabsanayaa. Yacni cid kastoo joogtana waxay ku mashquulaysaa reerkeeda inta mataqaanaa halgamay keliya inay qoraan. Dadkii gobta ahaa oo diinta Africa ilaa Yurub gaarsiiyey aanu nahay, waana la ogyahay. Taariikhda haba la gubay, ayagu way heestaan, taariikhdana hala bedelo. Marka saa darteed waxaan dhihi lahaa dalkanaga aanu badbaadsanno, kuwana maba horey intayna dhaafayaan. Ama ha la soxo ama ha loo sheego ama inta laisu tago ha la qabto. Ha la qabto macnaheedu dalka ha la burburiyo maaha. May, dalka in la burburiyo aan kasoo horjeednaa. Dalkanaan lena lahaan doonaa, haddaan ka tagnana weligeed wuxuu noqonayaa dal Soomaaliya.